Caawa Muuse Biixi waxaa xilligan u yaallaa isbitaalka guud ee dalka Jabuuti, halkaas oo xaaladiisa caafimaad si weyn looga dayrinayo. Haweeneyda u dhaxda Ismaaciil Cumar Geelle oo ay qaraabo yihiin Muuse Biixi ayaa ugu tagtay isbitaalka weyn ee dalkaas. Muuse ayaana waxaa isugu darmaday cudurro kala duwan oo la soo gudboonaaday kadib markii nidaamkiisu uu si walba ugu fashilmay wax ka qabashada xaaladaha ka taagan deegaanada SSC, isla markaana 25-ka bishii hore laga gacan maroojiyey guud ahaanba gobolka Sool. Muuse tan iyo markii gobolka laga gacan maroojiyey, dhegtana loogu dhibciyey in gobolkii ciidamadiisu ay ku jabeen, ka soo baxeen, Faysal Cabdi Bootaan gacanta loogu dhigay, ina adeerkiis gadhka yoolka isna gacanta lagu hayo, kii madaafiicda iyo kii BM-ka gacanta lagu hayo, Cali Barrana uu naagtiisii ka cararay, caruurtiina ay wax dhintay, wax dhaawac oo la qabtay iyo wax iyagoo noolnool gacanta lagu hayo ay noqdeen, ayaa xaaladiisu ay si weyn isku beddeshay. Muuse Biixigii afka taagi jiray habeenkaas sonkortii ku kacday ilaa iyo hadda waa ku kacsan tahay, waxna waa laga qaban la'yahay. Arrintan ayaa Muuse Biixi maskax ahaan u saamaysay, waxaana loo arkaa inay tahay arrin adag oo noloshiisa saameyn ku yeelatay. Gudaha dalka Jabuuti ayaa hadda ninkan uu ku dhuumaaleysanayaa, islamarkaana uu ku dhiban yahay. Arrintaas ayaana waxay ka dhigaysaa in xaaladiisu ay sii liidanayso. Xogo aan helnay ayaa waxay tibaaxayaan markii Muuse Biixi 7 beri ku dhowaad ay sokorta ku kacsanayd, balse aad loola tacaalayay, dalka Jabuutina uu markaas ku sugnaa muddo dhowr beri ah, in dhinac dhan uu degay. Lugta iyo gacanta bidixba Muuse Biixi waxaa la soo wariyey in xaaladoodu ay halis tahay, isla markaana saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay lugta iyo gacantuba ay deganaayeen oo xaaladiisuna ay halis ku jirtay. Dalka Jabuuti walow markii hore si hoose loo dabiibayey, haddana hadda xaaladiisa ayaa marba mar ka dambeysa faraha ka sii baxaysa. Haweeneyda Khadra Maxamuud Xayd lagu magacaabo ee Muuse Biixi ee u dhaxda Ismaaciil Cumar Geelle oo Muuse Biixi ay qaraabo dhow yihiin ayaa ugu tagtay caawa isbitaalka weyn ee dalkaas. Muuse Biixi marka loo qaadayay Jabuuti si xaaladiisa caafimaad loo dabiibo, waxaa baraha bulshada iyo warbaahintaba la geliyey in uu tegayo Caynaba ilaa iyo Og, balse taas waxay ahayd marin habaabin, been abuur iyo waxba kama jiraan dhinacyadu ay doonayeen si iskooda in ay suuqa u gashtaan. Qaar ka mid ah TV-yada sida qaawan u taageera naflacaariga SNM ayaa warkan baahiyey, waxaana la isku dayay xitaa in warbaahinta caalamiga ah la geliyo, balse waa ay u suurageli weyday naflacaariga. Muddo 2 beri ka badan marka ay sugayeen caruurtii dhibaataysnayd ee diiftu ka muuqatay ee ku jabtay gobolka Sool ee aagga Oog isku aruursanayay, iyaga ayaa dantooda u baxay. Qaybtooda ayaa cararay, kuwa ayaa buurta Gacan Libaax iska dhiibay, kuwa deegaanadoodii u baxay. Ciidamada xaqudirirka SSC markii xalay ay culays ka saareenna gebi ahaanba Oog ayay faaruujiyeen. Caynaba dhowr nidaamkan SNM si gaara marka looga fiiriyo Caynaba ka soo jeeda ayaa ku haray oo doonaya in ay ka warhayaan xaaladda deegaanka, isla markaana haddii ciidamada xaqudirirka ah ay Caynaba gudaha u galaan soo sheegaan. Balse ciidamada xaqudirirka waxay sheegayaan in wax walba qorshe iyo istiraatiijiyad ay leeyihiin oo muddo ay ka fakarayeen oo gelideeda Caynaba gelideedana ay qaadanayso waqti, istiraatiijiyad dagaal iyo in si toos ah looga fakaro go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee la qaadanayo. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u liitaan, u fashilmeen, una ceeboobeen. Dhammaanna tallaabooyinka iyo go'aanada ayaa muujinaya inaysan jirin wax badan oo laga fili karo hoggaanka sare ee naflacaariga SNM. Sidoo kalena waxay muujinayaan in Muuse Biixi xaaladiisa ay aad u liidato. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, marka laga tago warka been abuurka ah ee la xiriira in Muuse Biixi uu tegayo Caynaba iyo Og, ma jirto wax war ah oo laga keenay Muuse Biixi. Waxaa gebi ahaanba afku juuqda gabay xubnihii ka agdhowaa Muuse Biixi, kuwii ka agmeereysan jiray iyo kuwii inta badan daawan jiray. Xitaa waxaa iyaguna dhuuntay oo lala yahay xubno uu Maxamed Kaahin ka mid yahay oo iyagu waxa keliya ee ay fiirsadaanba uu yahay Muuse Biixi. Warar aan helnay ayaa sheegaya in Maxamed Kaahin uu Muuse Biixi la tegay Jabuuti, balse dib markii dambe uga soo laabtay oo uu ku sugan yahay Hargeysa, isla markaana uu mar kale tegay Caynaba, balse.
Xalay markii ciidamada naflacaariga SNM Oog ay baneeyeen ayaa isaga iyo xubno kale oo Caynaba joogay ay u carareen Hargeysa. Xitaa mar ayay isku dayeen in Burco ay kusii sugnaadaan, balse waxay isku sheegeen in marba haddii la carcararayo ay muhiim iyaga u tahay in meel ay ku nasan karaan ay tagaan, oo Hargeysa ayay madaxa saareen. Naflacaarigu si walba ayay hadda u liitaan, u jabeen, u guuldaraysteen, islamarkaana ay ugu muuqdaan in ay jid iyo jiha la'aan yihiin. Wax ay tillaabaa qaadaan ayay garan la'yihiin. Ciyaalkii yaryaraa ee iskuullada iyo jaamacadaha dhiganayay ayay hadda soo bixiyeen oo leeyihiin qoryaha barta sida loo rido, hubka sida loo rido barta, dagaalka sida loo rido barta. Mana baran karaan, ma garanayaan, dagaal ma yaqaanaan, xabad ma oga. Waa ciyaal yaryar oo Muuse Biixi uu mustaqbalkooda ku ciyaaray, islamarkaana uu doonayo in uu ka dhigto xaabo. Balse waxa uu og yahay waxa isaga lugta iyo gacanta qallajiyey ee xaaladda ku adkeeyey ee sokorta ku kiciyey in ay yihiin naflacaarigan iyo sidoo kale tallaabooyinka u muuqda gunnimada ee ay qaadayaan. Naflacaariga SNM si walba ayay u fashilmeen, u liiteen, u ceeboobeen, islamarkaana ay lama huraan u noqotay go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo. Ceebta iyo guuldarrooyinka dul hoganaya naflacaariga ayaana waxay muujinayaan in mar walba lama huraan ay tahay in la qaato tallaababa tallaabada ay ka adag tahay. Sidoo kale waxaa lama huraana in la meelmariyo go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadu ay qaadayaan. Naflacaarigu waa ay guuldaraysteen, way jabeen, way fashilmeen, waxaana hadda ay taagan yihiin xilligii ugu xumaa. Muuse Biixi xaaladiisa caafimaad oo gaartay meeshii ugu dambeysay waxa ay muujinaysaa in waayihiisu ay si walba u liitaan, oo waxa keliya ee hadda laga fili karaahi ay tahay in uu gebi ahaanba meesha ka saaro nidaamka naflacaariga ah iyo jiritaankiisa. Waxaa hadda qaar ka mid ah dhinacyada kala duwan ee sida tooska ah ugu mashquulsanaa in ay nidaamkan wax ka qabtaan ay soo jeedinayaan in Muuse Biixi uu marka hore wax ka qabto culeysyada gaarka ah ee ka jira gudaha deegaanada kala duwan ee naflacaariga SNM, sidoo kalena in uu xilka ka qaado xubnaha hogaaminaya jabkan iyo guuldarrada tooska ah ee soo gaaray naflacaariga, taasoo ay ku tilmaamayaan inay tahay waxa keliya ee dhinacyadu ay isugu soo dhowaan karaan, la isku fahmi karo, islamarkaana meesha ka saari kara culayska iyo dhibaatada gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaarigu waa ay fashilmeen, way guuldaraysteen, way ceeboobeen, waxayna si walba ugu fashilmeen guud ahaanba tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee ay qaadayaan, iyadoo taas ay ka dhigan tahay in la joogo xilli muhiim ah, waqti adag iyo sidoo kale xilli lagama maarmaan ay tahay in la qaato go'aano la doonayo in gebi ahaanba Muuse Biixi iyo waxa uu rabo iyo waqtigiisaba meesha laga saaro, islamarkaana aan loo baahnayn, taas oo muujinaysa in uu fashilmay Muuse Biixi, cudur la yaalo Jabuuti, islamarkaana gacan iyo lug ay qallaleen oo hadda isbitaal Jabuuti u yaallo, sokortuna ku kacsan tahay tan iyo muddadii dhibaatadu ay timid. Warqabad TV la soco si aad ula socoto guuldarrooyinka naflacaariga SNM iyo guusha shacabka xaqudirirka ah ee SSC.